Xaaladdu aad bay u adag tahay magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbalandba. Xaaladda sidii la moodayay waa ay ka dartay, lagama jiifsan karo caawa xaalka Jubbaland. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, YouTube-kana kusoo biira. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo magaalada Kismaayo, caawa shir baa wuxuu ka socday madaxtooyada magaalada Kismaayo. Sidoo kale shir kale ayaa ka socday madaxtooyada magaalada Muqdisho. Goordhow waxaa la magacaabay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa. Sidoo kale magaalada ra-iisul wasaaruhu kulan uu la qaatay wasiirada oo ansixinayey taliyahaas, waxa uu u sheegay in maalinta berrita uu tegayo magaalada Kismaayo, cid ka baajin ka dhaana aysan jirin, cidna inuusan u joojinayn, diyaaraddiisii inay shidaalsan tahay. Magaalada Kismaayo caawa laftirkeedu guri walbe qori ayaa ka soo jeeda, luuq walbe askari ayaa ku jira. Xaaladdu aad bay maaragtay magaalada Kismaayo xaalkeedu uu maanta, ciidamo fara badan ayaa wadooyinka lagu soo daadshay caawa. Qof kasta oo guriga ka baxa, guriga iridkiisa wuxuu ku arkayaa ciidamo fara badan oo ciidankii Axmed Madoobe oo Jubbaland ah. Axmed Madoobe caawa tillaabooyin dhowr ah ayuu qaaday. Dhinaca kale, faahfaahinta barnaamijka waa u gudagelaynaaye, reerkii Ugaadeen ahaa waxaad moodaa in la dhex galay. Goordhow waxaa hadlay Sheekh Daahir nin la yidhaahdo oo maaragtay mucaaradka horay oo la heshiiyey Axmed Madoobe ah. Wuxuu sheegay inaysan u dulqaadanayn waxa socda, inuu dagaalami doono ayuu sheegay. Sidoo kale ciidamadii dhowaan soo galay magaalada Kismaayo ee yimid waxay degeen jaamacadda magaalada Kismaayo ayay degeen, halkaas ayay isku aruursanayaan. Dhinaca kale Axmed ninkaa la yidhaha Cabdi Cali Raage ciidamo fara badan ayaa u yimid. Wararka ugu nuxurka iyo miisaanka culus waxaa weeye safarka ra-iisul wasaare Xamse uu rabo inuu berri ku yimaado magaalada Kismaayo ma suurtogelaya? Maxaa ka jira wararkan laysla dhex maraya ee ah in lala hadlay ciidankii ATMIS ee garoonka Kismaayo haystay, ay amreen inay soo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha? Nimankaa ma mowqif kalay qaateen? Xaalka Kismaayo sidee weeye? Jaalayaal, aragtidiina maaragtay nala wadaaga. Taleefanno fara badan ayaan wacday. Goordhow shir ayaa ka dhacay maaragtay madaxtooyada magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe dhowr tilaabo ayuu caawa qaaday. Tilaabada koowaad waa in uu dhammaan guryihii ay deganaayeen mucaaradka inuu irid walbe maaragtay ciidamo la dul dhigay. Sidoo kale tilaabada kale uu qaaday waxaa weeye in ciidamo fara badan maaragtay lagu soo daadshay magaalada. Sidoo kale ciidankii dowladda ee jaamacadda degay ciidamo fara badan ayaa la duldhigay oo haddii ay isnuuxnuuxiyaan maaragtay xabad kala hortegi kara, meeshooda inaysan ka soo bixin ayaa loogu talagalay. Sidoo kale caawa duulimaadyadii Muqdisho ka imaanayey dhammaantood waa la joojiyey, garoonkiina waa la xiray. Ciidanka ATMIS oo shaki badan laga qabo laftirkooda ciidamo fara badan ayaa lagu xoojiyey oo garoonka la geeya. Su-aasha marka la isweydiinayo waxaa weeye, ra-iisul wasaarahan indhacadaynaya ee ku haya Kismaayaan tegaya ma u suurtagelaysaa? Berri maxaa dhici doona? Xaalku see noqon doonaa? Horta Xamse waa tuurya oo waa lasoo tuura. Berri inuu Kismaayo yimaaduu rabaa, mana baaqanayo, diyaaraddiisii waa u shidaalsantaa. Ugaadeenkii laftirkiisii waa lasoo dhex galo oo lacago fara badan baa lagu daadshay, oo waxaad mooddaa inay kala siibanayaan, inay laba garab kala noqdeen baad mooddaa, oo qaybo ay ra-iisul wasaaraha inuu yimaado ay ka shaqaynayso. Goordhow wuxuu kulan la qaatay ugaaska Ugaadeen iyo salaadiin Ugaadeen oo Axmed kulan la qaatay. Waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha aan soo dhoweyno, ha yimaado, awooddiisa ha la muujiyo. Arrintaa Axmed Madoobe waa uu ka diiday. Axmed Madoobe qorshihiisuna waxaa weeye Axmed Madoobe in uu u tago Xasan isagoo 5 sano haysta, in Xasan oo hal sane ay u harsan tahay inay wada fadhiistaan oo ay wada doodaan ayuu rabaa ninka la dhaho Axmed Madoobe. Qorshihiisu waa intaa. Dhinacan kale marka laga yimaado, markaa aragtid magaalada xaalkeeda iyo guuxeeda, cabsi fara badan ayay dadku muujinayaan oo ciidamadii qaarkood ayaa furimaha ka soo baxay. ATMISna kolley dowladdu fariimo badan bay u didha. Marka annagoo dhan waxaan wada ogsoonnaa in garoonka uu xiran yahay oo diyaarad kasoo degi ka aysan jirin.
Ciidankan ATMISna dee amniga garoonka bay uun hayaane, maamulka garoonka iyo nidaamka iyo diyaarad dejin iyo diyaarad imaanayso ayagu horta ma amraan. Marka qasbiyan Xamse meeshaana lagu soo tijaabinaya. Waxaad moodaa Xamse bahashii dawada marka lasoo saara waxaa la oran jira sunjiirta iyo waxbaa lagu buufiyaa in loo dhimanahayaa la ogaadaa. Xamse Xasan baa soo tuuray, in la soo celiyaana lagu tijaabinaya. Xamse marka muxuu rabaa? Xamse in la celinayo waa ogyahay, inuusan Kismaayo imaanayn oo diyaaradiisu inta soo caga dhigato Xamsaa soo degay oo Kismaayo yimid berri inaan la oranayn waa isla ogna. Adna waa og tahay jaalle, adna waa oga. Laakiin Xamse wuxuu rabaa hal mida inuu sawiruu rabaa. Sawir buu doonayaa ah inuu muujiyo in Kismaayo laga celiyey ra'iisul wasaarihii. Kii yaraayoo gaalka ahaa oo Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya ayuu iska gadayaa oo wuxuu ka iibinayaa Axmed Madoobe inuu dowladdii hor taagan yahay, inuu yahay nin ibtila ah, in laga shaqayn waayey. Intaas inuu sawiruu rabaa. Intaana horay bay u dhacdayoo ra'iisul wasaareyaal yaa Puntland laga celiyey, ra'iisul wasaareyaal baa Puntland lagu bajaqiyey. Horay u soo dhacda, wax cusub maaha. Axmed Madoobena nin beel caalam iyo beel kale iyo mid kale u joojinaya maaha. Tiisaa u cad, tiisaa soconayso, tiisuu doonayaa, cid uu joojinayo male. Hadda waxaa la ii sheegay guddigii maaragtay la magacaabay ee doorashooyinka waa la ansixiyey, baarlamaanka waa la horgeeyey. Kulanka ugu horeeyana berri ayay qaadanahayaan oo kulanka ugu horeeya ay yeelanayaan. Weliba waxay soo saari doonaan jadwal boobsiis ah oo si deg dega doorashada loogu qabanayo. Jadwalka ugu dhaqsaha badan ayay soo saari doonaan, waad ogaan doontaa xaaladda. Marka magaalada Kismaayo aad bay u kacsan tahay, laakiin Axmed Madoobe ciidamadiisii iyo hubkii ugu faraha badnaa ayuu bannaanka u soo saaray. Guri walba oo Kismaayoa aakaa ku foorara, ciidan baa hor jooga. Guri walba oo Kismaayoa ciidan baa hor jooga. Garoonkana ciidamo fara badan baa la geeyo, waa lagu xoojiya. Marka Kenyaatigana waa ognaa ciidanka uu isku hadlaynayo ay leeyihiin waa ATMIS. Hadday Axmed Madoobe ka hor yimaadaan xataa niman caabin kara oo celin kara maaha. Axmed Madoobe maanta waa ka quwad badan yahay, waa ka quwad badan yahay mid ka mida dowladaha Afrika. Hub aan caadi ahayn oo casri u haystaa, ciidamo fara badan oo farta ka xidhan oo kaambooniyiin la yidhaahdo, asaga mooye aan cid kale aqoon oo cid walba cagta saarayuu haystaa. Marka nimankan waxay ka shaqaynayaan inay kala qaybiyaan beelihii oo lacago fara badan ay soo diraan oo ay ka shaqeeyaan. Mar dhaweyta waxaan arkayay ugaaskii Cawlyahan oo hadlayo, fariin buu u dirayaayo si uu warkii u waday buu wuxuu kusoo gabagabaynayaa: "Axmedow, dhibka iska daa," buu leeyahay. "Xamsow, adna maaragtay adeerow, shaqadan kuu dhaanta, adeerow raadso," ayuu leeyahay. Marka Xamse waa la celinayaa berri, isaguna wuxuu faa'iido u arkaa in berri la celiyo oo Axmed beesha caalamka maaragtay baa wax ka qabanayso isleeyahay oo u sawir Axmed nin xun inuu yahay. Annagoo Mareexaana kuu sheegayna Axmed inuu xun yahay, annagaa beesha caalamka la aadnay, annagaa balaayo walba ku dacweynayn, annagaa jin iyo insi ku maaragtay ku dacweynay, annagaa xabad u adeegsanay, annagaa xeelad u adeegsanay, annagaa wax kasta u adeegsanay. Axmed waa kari weynaawow, adiguna ma karaysid, sababtoo ah adigu shimbir yaroo uu abuurtay oo uu meesha geystay baa ta ukun baa taha. Xamsow, ukun haddii la tuujiyo waad baqaysaa. Laakiin hal midaan kuu sheegaya, talada aan Xamse siinaya waxaa weeye: Xamse berri waa uu tegayaa, waana la celinayaa, laakiin marka la cesho asagu sawir buu rabaa inuu maaragtay baxsho, laakiin sawirka dhabtaa oo baxaya waxaa weeye Axmed Xamse waxaa la ogaan doonaa horta xil dambe uu Soomaaliya ka qabanayo ma jirto, waxaana la ogaan doonaa awooddiisa iyo powerka uu reerkiisa ku leeyahay inta uu la eg yahay, asal madoorsha inuu yahay, maadaama uu Kismaaye ka degi waayey, maadaama uu Jubbaland tegi waayey oo laga ceshay. Dee Daaroodka kale Puntlandna ma tegayo, meel kale oo Daarood degan yahayna wax kama taro, waa raaskiisii. Cid dambe oo marka inuu waxaa la ogaanayaa uun soo baxayso miisaanka uu reerkiisa ku leeyahay, intaasaa la ogaanaya. Sawirka baxaya waa kaa. Marka xaaladda Kismaayo iyo xaaladda Jubbaland guud ahaanteedba Aad bay u kacsan tahay. Ilaa berri wax weyn baa isbedelayo. Dowladda goor dhoweyto wasiiradu shir bay yeesheenoo waa isugu yimaadeenoo waa la iscanaantay, oo kii wasaaradda gaashaandhigga waa la canaantay, oo taliyihii waxay magacaabeen horey loo cayrshay baa la magacaabay, nin kaloo dhallinyaraha baa lugta loo magacaabay. Diyaargarow bay horta dowladdu ku jidhaa oo boolasheedii ayay dhuuqsanaysaa. Waxay rabtaa inay baabuurka dhaqaajiso, laakiin baabuurkan ma dhaqaaqayo. Wiil yar ah oo aan waxba aqoon oo ma aragtay baqaar shidaal ka shaqayn jiray yaa wasaaradda gaashaandhigga haysta. Ninkan dhallinyarada ee aqoon-yahankaa ee Odowaa ee hadda la magacaabay ee shaqayaqaankaa ee n ognahay tayadiisa iyo waxtarkiisa, waxaa ka koreeya waa wasiir TikTok. Waxa amarka siinahay waa wasiir TikTok. Kan kaa sarreeya hadduusan quality lahayn, macna lahayn, adna macna ma yeelanaysid. Marka anigu u malayn maayo inay wax iska beddelahayaan ama nidaam ama mataqaanaa wax u hagaagayaan. Mideeda kale, qoladan Jubbaland laftirkoodu waxay isku keeneen, baarlamaankiiba isku keeneen. Maanta odagu baarlamaankii ayuu la shira. Goolkulaad fiicanna waa lagu dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud, oo guddigii joogtada ahaa ee baa maanta ba caawa maaragtay ku dhawaaqay inaysan ka mid ahayn, lana hor keeni karin maaragtay sharciga doorashooyinka. Guddigan joogtada ah waa nimanka soo gudbiya. Waa adsagii Xasan maalmahan lahaa muddo ha la igu daro, wuxuuna doonayey oo baarlamaanka ha shaqeeyaan oo u lahaa in loo meelmariyo barnaamijka doorashadiisa. Barnaamijkiina guddigii joogtada ahaa ayaaba diiday oo waxay dhaheen ma meel marinayno, sharcina ma aha maaragtay, waana ku dhawaaqeenoo waa kasoo horjeedaan. Marka dhabarjab weyn ayaa Xasan Sheekh Maxamuud haysta. Caawa gurigiisuu ku ooyayaa, xaalku waa xunya wanimayow. Marka xaaladda Jubbaland hadba sida ay noqoto halkan ayaad ka daawanaysaan. Sidoo kale waxaan leeyahay nimankaa Ogaadeen ee la kala jebiyey, ee lacagaha lagu kala jebiyey, ee la kala adeegsanayo, ee qaar horgallada ah ee Xasan ku shaqaysanayo, ilmaadaryaal, joojiya waxaad waddaan, joojiya waxaad waddaan. Sharaftiinna lacag ha siisanina, magiciinna ha gubinina, ha ku ciyaarinina sumcaddiinna. Warjaalayaal, guulaysa. Hadba xaalka Jubbaland sida uu noqdo halkan ayaad ku daawan doontaan. Ha ka dheeraanina, leegta la dhaca, sii sheergareeya, qolalka u dira, meel walba gaarsiiya.